Dagaal culus ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland saaka salaadii hore waxa uu ku dhex maray deegaanka Tukaraqa, halkaasi oo hore dagaal ugu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay khasaare weyn gaadhsiiyeen ciidamada maamulka Puntland, soona qabteen maxaabiis.
Kii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland, saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalkas weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska waa iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitir difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaare labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasiba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid.
Wasiirka wasaaradda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo isaguna geestiisa ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay inaanay marnaba ciidamada Somaliland duulaan ku ahayn maamulka Puntland, ay difaacayeen xuduudooda oo qura.
Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo, ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dul qaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland.
Ilaa hadda ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland lama oga. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halkaad naga daawanayso waa Xog Waran News, Xog Waran News, Xog Waran News. Subscribe ha ka ilaawin Xog Waran News, like ha ka ilaawin Xog Waran News. Fikirkaaga hoos ka dhiibo Xog Waran News. Xog Waran News waxa ay ku haysaa muuqaalo aad ku xaqiijigeliya iyo weliba wararka dalka dibaddaba, ayagoo markaa soo baxay.